Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Kenya oo qiimo la yaab leh ku iibinaysa laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa faragelin toos ah iyo mid dadbanba ku haysa dowladda Soomaaliya. Soomaaliya weli kama aysan hadlin qorshaha ay Kenya ku dooneyso inay ku xaraashto diyaaradahan laga leeyahay Soomaaliya. Qarax lagu dilay ciidamo ka tirsan Kenya iyadoo mas'uuliyadda qaraxaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ceeb xoogan kala kulmay doorashadii uu dhowaan kusoo baxay. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan muddada ay mucaaradka Itoobiya ku qabsan karaan Addis Ababa oo la shaaciyey, iyadoo ay TPLF ay ku soo siqayaan duleedka Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse daawada waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe inoo saartid, muuqaalkana aad leegarayso, asxaabtaadana usii sheergaree si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aada u wanaagsan. Mahadsanid, kuna soo dhawaada wararkii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa qiimo la yaab leh ku iibinaysa diyaarado ay lahaayeen ciidamada xoogga Soomaaliya iyo laba kale oo ay lahaayeen shirkadda diyaaradaha Jubba. Kenya ayaa soo bandhigtay diyaarado ay ku sheegtay in ay yihiin kuwo aan la isticmaalin muddo dheer oo kala yaala garoomada dalkeeda sida Jomo Kenyatta International iyo kuwo kaleba. Waxa ay dowladda Kenya sheegtay in dhammaan diyaaradahaasi la xaraashi doono marka la gaaro 17-ka bisha November, waxaana lasoo dhigayaa goobaha lagu iibiyo diyaaradaha. Diyaaradaha la xaraashaya waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo ku diiwaan gashan 3C/ZZA iyo 8204 oo ah nooca AN 24 oo ay lahaayeen ciidamada cirka Soomaaliyeed. Labadan diyaaradood oo lagu farsameeyey dalka Ruushka ayaa waxa ay iska dhex yaalaan garoonka Jomo Kenyatta International Airport muddo badan, mana helin cid dayactirta ama soo qaada. Sida lagu qoray qorshaha lagu doonayo mid weliba waa 730 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana xusid mudan in diyaaradaha la iibinayo ay ku jiraan laba diyaaradood ay leedahay shirkadda Jubba Airline oo kala ah EY/534 iyo 5Y/BXZ oo midiiba lagu doonayo 4006 oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qorshahan ay Kenya ku dooneyso in ay ku xaraashto diyaaradahan laga leeyahay Soomaaliya. Diyaaradihii ay lahaayeen Soomaaliya ayaa gacanta u galay dowlado kale kadib burburkii ku yimid dowladii uu hogaaminayay Allaha u raxmadee Maxamed Siyaad Barre. Mana jirta ilaa iyo hadda hal diyaaradood oo lagu soo celiyey gacanta Soomaaliya. Isla wararka yaga nuxurka ayaa daawanaysaane. Markana qarax oo ah miino nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay deegaano u dhow magaalada Lamu, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Qaraxa ayaa qabsaday gaadiid ay la socdeen ciidamo Kenyaan ah oo marayay duleedka Lamu xilli ay howlgal roondo ah ay ku jireen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi, waxa ayna warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen 10 ka mid ah ciidamada Kenya, sidoo kalena gaari kale lagu gubay. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaanee dhanka kalena, Xildhibaan Xuseen Carab ayaa ka hadlay dacwadda uu ka gudbiyey kursiga Hoob 239 oo shalay doorashadii ka dhacday Muqdisho uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana la hakiyey. Xildhibaan Xuseen Carab oo isaga baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday ku fadhiyey kursigaasi ayaa sheegay in doorashada Mahdi meel looga dhacay qarannimada Soomaaliya. Qofka adeegsanaya guddi xafiis iyo awood xukuumadeed oo sheeganaya waxaan ahay maamul doorashada Somaliland oo haddana musharax ah kursi dhacayay ku asteeyay reer kale koodana lambar kale leeyahay, ayuu yidhi Xildhibaan Xuseen Carab. Qof aan la garanaynin inta uu meesha soo fadhiisto oo musharax xildhibaan baan ahay sheegto, ihaano ayay ku ahayd Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo weliba kalsoonidii la siin lahaa doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu arrin la yaab leh ku tilmaamay in aanan la garanaynin shaqsiga musharaxa ee la tartamayay Mahdi Maxamed Guuleed oo warbaahinta kasoo muuqatay iyada oo xijaaban amaba wejiga u xiran yahay. Maanta guddiga haddii la weydiiyo gabadhii keena, ma garanayaan, mana keeni karaan, mana diiwaan gashana shakhsiyadeeda, ayuu yidhi Xildhibaan Carab oo si adag uga hor yimid.
Musharaxa la tartamayay ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in shaqsi la rabo in uu iska noqdo garsoorkii iyo tartamihii, taasi oo ku tilmaamay arrin foolxun oo lagula kacay qarannimada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta bilaabay baaris la xiriirta dacwadda lasoo gudbiyey oo ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey ugu fadhiyey kursigaasi. Guddiga ayaa shalay soo saaray qoraal xasaasi ah oo lagu hakiyey dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalka ayaa sidoo guddiga doorashooyinka waxaana looga dalbaday inaysan shaacin natiijada kursigaasi oo tiriskiisu yahay Hoob 239 ilaa inta ay kasoo dhammaanayso dacwadda. Mahdi ayaa waxaa lagu eedeeyey in kursigan uu ka dhacay beelo aanan ahayn tan uu hadda ka dhashay, islamarkaana uu doonayo inuu isagu ku fadhiisto 4ta sano ee soo socota. Si kastaba, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kusoo baxay 73 cod, waxaana seegtay afar cod oo midi halaabay, sida uu shaaciyey guddiga maamulada doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. Dhanka kalena, caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa lagu qabsan karaa bilo gudahood haddii aynan ahayn toddobaadyo. Waxaa sidaasi sheegay kooxda Oromada ee xulafada la sameystay kooxda Tigreega. Kooxda Tigreega ee TPLF iyo kooxda Oromada ayaa sheegay in maalmihii tegay qabsadeen dhulal badan ka gadaal dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed Cali. Afhayeenka Oromada ayaa sheegay in kooxda ay damacsan tahay in ay rido dowladda Abiy Axmed, waxa uuna xafiiska laga eriyey Abiy Axmed ugu yeeray dhammaan aanan laga baaqsan karin. Haddii xaaladdu sidan ay ku socoto, waxaan ka hadlaynaa bilo haddii aynan ahayn toddobaadyo, ayuu yiri. Afhayeenka TPLF ayaa isna sheegay in kooxdiisa ay kala shaqeynayso kooxda OLA in ay qabsadaan gobolka Amxaarada oo 325 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Howlgal wadajir ah wuu sii socon doonaa maalmahan iyo toddobaadyada soo aadan, ayuu yiri afhayeenka TPLF qoraal uu soo dhigay Twitter-ka. Itoobiya ayaa Talaadadii dalka gelisay xaalad degdeg ah, waxayna ku amartay dadka Addis Ababa in ay isku diyaariyaan in ay xaafadahooda ay difaacdaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale Arbacadii ugu baaqay shacabka inay taageeraan dagaalka ka dhanka ah mucaaradka uu ku doonayo oo ku eedeeyey in ay Itoobiya ka dhigayaan sida Liibiya iyo Siiriya oo kale. Waa cadow Itoobiya, waana loo baahan yahay in la baabi'iyo. Si sidaasi loo sameeyana waa in dhammaanteen aan taageernaa xaaladda degdega ah, waxaa sidaasi yidhi mid ka mid ah dadka ku sugan caasimadda Addis Ababa, taageerana u muujinaya dowladda federaalka ee Itoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa xaaladda degdega ah ku macneeyey tallaabo lagu doonayo in sidii la rabo lagu xabiso ama lagu dilo dadka Tigreega, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina daawada, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa kulan looga hadlayo ammaanka Baraawe la qaatay saraakiisha AMISOM ee ku sugan degmadaasi Baraawe. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii ay ciidamada AMISOM ay ugu diyaar garoobi lahaayeen howlgallada lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab iyo ammaanka doorashooyinka la filayo inay ka dhacdo magaalada Baraawe. Maxamed Cabdiraxiin, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maalmihii dambe kulamo gaar ah la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ammaanka. Kulankan dhexmaraya guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidanka ee AMISOM ayaa kusoo aadaya xilli shalay degmada Baraawe ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda habka loo dhisayo golaha deegaanka degmada Baraawe. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay xaaladda degdega ah ee lagu rogay dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay walaaca ku saabsan xaaladda degdega ah ee dalka Itoobiya. Afhayeenka madaxa Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu walaacsan yihiin rabshadaha sii kordhaya ee Itoobiya iyo xaaladda degdega oo dhowaan lagu soo rogay. Xaaladda degdega ah ayaa timid kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada, xilli ay sii kordhayaan iska hor imaadyada ay kula jiraan jabhadda TPLF iyo jabhadda Oromada. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo dhahdaan, muuqaalkana asxaabtiina usii share gareeya si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aad u wanaagsan. Mahadsanid. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiise xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.